Meel kasta ay joogtana waan salaamaya. Waxaan salaamayaa tolkay Ciise Weyne, Ciise Malab leh, duriyadii Sheekh Ciise Weli baan salaamaya. Hadduu Ooga joogo, hadduu Goban joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Jabuuti joogaba, salaan gobeed baan idiin soo dirayaa. Ilaahayna waxsan ha naga dhawaajiyo. Ilaahay wixii dhintayna ha u naxariisto. Nin walba meeshuu ka ciilan yahay Allah ka ciiltiro. Dadka xabsiyada ku jirana Allah ka soo daayay intii gardarada ku xidhan. Ilaahay wixii bukana ha caafiyo. Ilaahay annaga caafimaadkana siiyeyna caafimaadka ha noo siyaadiyo. Dadkii u dhintay calankeenna iyo ciiddeenna mujaahidiin bay ahaayeene, Ilaahay jannadii Farduusa ha inagu wada casuumo, Allah hayna wada tuso. Inta Galbeed ku dhimatay, ku shahiidayna may dhimane, Ilaahay jannadii Farduusa iyakana ha geeyo. Inta dhaawacmatayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inkastoo alxamdulilah uu Ilaahay u boogadhayo gacan ka gardaran, nabur gardarro ayuu Ilaahay uga dhigay. Hadda intay salaamaysa, inta gadaal iga salaami doontaba, calaykum assalaam waraxmatullah. Waxaan iga codsanayaa inaad sheergaraysaan, guruubyadana aad ku tuurtaan. Annagu umaanu soo gelin qof bili'aadan inaan cirdigiisa kacayno, inaan bili'aadan wax ka sheegno, inaan xaqa u hiilinno. Wixii xunna shaydaan baa leh, waxa fiicanna malaa'ig baa leh. Ilaahayna waxaan baryaynaa, bili'aadan baa noo ma khaldami weynay, haddaan khaldannay Ilaahay inuuna saamaxo. Ilaahay baan baryaynaa, saamaxiisa la weydiistaa. Haddaan qof ku gafay maalinna, Ilaahu isaamax. Qofkaana waxaan weydiisanayaa, wiil iyo gabadh iyo wuxuu yahayba, inuu isaamaxo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Warkiisii kuu haynaa iyo taabaan kuu haynaaye, waxaa ka dheh xaaraan bay iga tahay. Anu waxaan u socdaa meel ka dheer, waxaan u socdaa inaan cadaaladda u heeliyo. Sidaan dulumka u diidayo waa inaan bini'aadanka kalena dulumka, nafteyda aan dulumka ugu diidayo, waa inaan bini'aadankana dulumka uga diido. Ilaahayna waxaan baryaynaa, jeel Ciisana noo samaystay, inuu Ilaahay ku khayr qaba inuu Cumar noogu bedilo maxaabiistaa Ciise ee laga buuxiye Gaboodna ee Sheekh loo bixiyey, maxaa la dhahdaa, xabsi jeel Ciise, Ilaahay inuu naga, maxaa la dhahdaa, naga furto ayaan Ilaahay baryaynaa. Dhalinyarta Ciisena mid baan u sheegaya: walaalahayow, midooba, qalbigiinna iyo calooshiina mideeya. Annagu dad kale iyo waddan kale iyo ummad kale duulimaad kuma lihin, dal kalena ma doonayno, ummad kaleetana uma soconno. Caydan iyo balaayadan iyo waxa socdana, cay qofna ma disho, waxa tahay unbaana ku qabta. Waxani waa wax la doonayo barnaamijkeenna iyo cadaaladeenna iyo xoolaheenna la goranayo inaan nagaga wiciyo. Lacagaa lagu bixiyaa. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Hadduu Guban joogo, hadduu Ooga joogo, hadduu Galbeed joogo, dad midaan nahay oo midina. Waxaa la doonaya inaa laisku keendiro oo kolba dhagaxa meelna noogu tuuro. Haddana waxaan isdul taagayaa waa Etoobiya. Horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhi cadowgeyga cadowgeyga Ilaahu cadow ku bixi. Danaakilo way baaba'day. Habeen kasta markaan leeyahay anuu Ilaahay, allahuma salli calaa Maxamed. Walaalahayo, Danaakilo way baaba'day. Shalay way ooyeysay. Odaygii Xagar baa soo galay ee Beeljiga dacwaddu ku socoto, isagoo hadlayana dhegeysiin doonaa. Tigreegiiba xitaa soo hadlay, waa kan Tigreeg. Laakiin Alitriyaankiiba halkaa ka soo galay oo hubaysan ay soo raaceen. Allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdina waxaa ka socda dagaallo xoog leh. Magaaladii waa la wada gubay, dadkii waa la wada laayey bay tiri. Intii, maxaa la dhahdaa, badbaadayna badhna waa la laayaho, way meel lagu sheegaba waa la garan laayay. Badhna dhaawac bay dariiqada wada jiifaan. Waana wada gubnay magaaladii, waa la gubay. Annagu ma doonayn inaan gubno, iyakaa waxaana doonaya oo samaystay oo Alitriyaan soo raacay. Magaaladaasi way nidaysay. Meydka isku sawiraya, khatarka iska dhigayay, uu calaacalayay, isagana waa ni dhegeysiinaya. Halkan ila dhegeysta aado. Barnaamijka kalena waa Jabuuti wey. Ilaahay waxaad beridid unbaad ummadda heshaa. Cay iyo waxani war waxa ma bedilaan. Dad masaakiina oo maati ah oo meel fadhiya baad ku soo duusheen, ood masaajiddii ku layseen, ood gabdhihii kubsateen, ood ka xishoon weydeen Ilaahay. Innagana waxaad Ilaahay weydiisateen unbaa ni helay. Weliba nagama maxari doonto ummadayda. Ilaahay waxaad u geysato, waxaad ku samaysid unbuu Ilaahay kugu sameeyaa. Sida aad samaysid unbaa lagugu sameeyaa, si ka daran weliba. Naagtu way, maxaan idhahdaa, way ku farfarxaysaa. Waan gubnay magaalada oo dhan, waan gubnay dadkii oo dhan, waan laynay bay tiri. Magaalada Baraxle la yidhaahdo intii soo hadhayna cararkay meel ay galeen iyo meel ay ku nool yihiin waa la doondoonaya, way wada hallaabeen bay tiri. Halkay la dhegeysta haddaba. Odaygii baa shalay calaacaliyey. Markaa shalay waan soo goostay, kanaan soo dhigtay ahayd. Labada cadowna waxa weeyi waa Xabashi iyo maxaa la dhahdaa, Tigreegay sheegayaan. Hadda Xabashida uu saa uga cabaadayo Waa kuwii ku awrkacsaday dowlad sii dumaysa, dowlad sii dumaysa oo baaba'aysa ayaa ku tiri kaalayo Ciise ilallah, oo Oromay laayeen, oo Ciisay laayeen, oo Tigree bay laayeen, oo nin walba meel haystaba dhul baan ka rabaa, dhul buu iga haysanaya intaa ka qarni bay tiro way duubtay. 150 cadow bay samaysatay. Annagu haddaan Ciise nahayna waan u fadhinaa. Soonigii lahaadee ammaanta inay ka helaan, inay cawaan yihiin, inay aqli lahayn, waxa laga yar wadata ayaad ka hortagtay, ood magaalooyinkoogii gubtay, ood masaajiiddii ku laysay, oo Etoobiya ku hor socotay, oo ciidamadii Etoobiya ku hor socdeen. Waxaasoo dhan inaad balaayo ka qaadaysa madogeyn ood soo dhaafi la'ayd. Waa xoolo dhaqato, waxaad soo dhaafi kari weyda oo Tigree isku doonatay aqli xumadaada. Markaaba inaad aqli lahayn waa kaa ninkaas waa Dinkeli Xumed Cali ugu qoran tahay. Wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhahdaa, c'est fini, maxaa la dhahdaa, Ciise c'est fini, Ciise waa u dhammaatay. Iyakiiba u dhammaato hadday aqli leeyihiin xitaa male isma qabtaan. Magaalada Tujoora hadduu nin tuugii miskiidka galo, odayga dhan ee tujinaya oo ciidanku ka dabagalaan amba booliis ka dabagalo, dabadu ka galay, wuxuu ku leeyahy yallag ma naarigaay. Waa ninkaa diinta sheeganaya ee Qur-aanka sheeganaya. Waxay ku leeyihin haddaad weydiisid waar waxaan soniga haddana Muslim sheeganaya, may annaga dhaqankayga kuma jirto inaan nin Canfariya oo de Ilaahay ma ogolo qof walaalkaa oo dad dulmaya, walaalkaa magtana la bixi, runtana u sheeg baan idhahnaa annagu, diintuna saasay ogoshahay. Markaasay Muslim sheeganayaan cawaanta qaaqaawan ee aqliga aan lahayn. Ma sheegaan gardarada, way isku wada raacaan. Haddayna gardaro isku raacin, dadkoogiioo maanta dhammaaday ayay weli hadda ku leeyihin vive Canfar, Ciise ba u dhammaatay. Waar Ciise meeshiisii buu joogaa, dhulkii aad ku doonateen buu joogaa, xoolahoogii dhulkiibay joogaan. Adiga habeen walba shalay ugu dambeysay sideed buu kaa dilay meelaha iska socda dariiqa, waad dhammaatay. Inta imika Tigreegu sheegayaan ee lagaa dilay iyo magaalada la gubay waxa ka daran intii uu Ciise shantaasana kaa dilayay. Ciise horta kusii leefay, hadhaagii Ciisaha ka soo hadhayna waa kaa dabka ku guray Tigree ee doonateen. Iminka naagtaa warka sheegaysa Tigreeg waxay tiri annagu maan doonayn Baraxle inaan gubno, inaan galno, ciidamadii Alateriya ayaa soo galay, ay soo raaceen, magaaladiina waan gubnay, dadkii oo dhanna waan laynay. Ma khabaysanayaan. Waa kan hadday been sheegaysa ninkani soo galay Calacaliya, dadkii waa la gubay, inamadii dhufayskii way ka soo yaaceen, way cararayaan. Ma garateen? Marka waxaad garataan dadka Ilaahay baa dhammeeya, bini aadan ma dhammeeyo. Nebi maxaa igu soo booday? Marka ilma adeerayaal, Canfari wataa way baabaaday. Waxaan galayaa Jabuuti, Jabuuti baan galayaa. Walaalahayow Ciisow, meel kastoo joogtid, haddaad Guban joogtid, haddaad Ooga joogtid, haddaad Galbeed joogtid, meesha ka bax ooyadaabaa uskagee. Uskag waxa weeye maad garanaysaa Dankeliyo, caybaad barateen. Uskag iyo ur waa kuwii dharka kuu xidha Ciise, adoo qaaqaawina dumarkaaguna weli haadaa naasaha lulayaan, kuwii qundhida shidanaya, qundhida, kuwii miskatiga ku baray, kuwii dharka kuu xidhay, kuwii cadarka ku baray weeyaan Ciise. Inaga uskaga oo saal ah, abbaa iyo saalkaa tahay boos uskagiyo dadkaan ka dhigay, dad baan kaa dhigay. Eritrea maxaad ku haysataa? Etoobiya maxaad ka tahay? Iminkaa been lagu sheego, dad lagugu soo abakacsaday. Meel aad wax ku haysatay Jabuuti baa jira, adigoo 4% ka ah oo weliba deegaan ahaan lahayn, oo oodbaa ood lagu riixaa ku imiday, oo gucundhada shidanaya oo qaaqaawin. Maxaad cay ku qaadaysaan? Cay waxba kuma qaadaysaan. Rag baa doonateen iska cisha. Ummaddii Ilaahay oo dhan baad ka dhex baxdeen, Muslimna waad sheeganaysaan, Oramaad lays maanta nii sheegaya. Ilaahay baa inagu dhaarshay inanta uu Ismaaciil dhalay, inan iyo gabar wuxuu dhalay intaan dadka la hor keenay miyaa loo dhaariyey oo la yidhi innagaan xakuma, innagaa dalka ka mas-uula? Waa gardarro waxaan ku jiijiidano annagu. Dalka haddaa dembi laga galay, haddaa maalkiisii la dhacay, ninka ina Cumar Geela la yidhaahdo ayaanu dhaarinay. Hadduu islaantiisa u dhiibay, hadduu ubadkiisa u dhiibay, isagaanu haysanaa. Ku doonaha u dhiibo, amba islaantiisa ha siiyo, amba inantiisa ha siiyo, amba inankiisa ha siiyo, amba ku adeerka u yahay ha siiyo, amba ilmaadeeradii ha isku duuriyo, ha u dhiibo dalka. Annagu isagaan u dhaarinay. Wixii dembi dalka laga galay isagaanu haysanaa. Waa lagu awrkacsadaa. Khadre Maxamuud Xayd anagu waxaan u dhiibanay xoolo. Annagu haddaa Nagiib la siiyo iyo haddaa la siiyo, maxaa la idhahdaaye, kani gabadha qaba, maxaa naga galay? Xoolahayagii isagaa beelihiyey, isagaa halkaa dhigay, dalkaygii isagaa wareejiyey, isagaa xoola dhaqatadeedii laayey. Aqligu ha shaqeeyo, soo maaha in maadeerayaal ila eega xaggan hadduu wax maamulo. Ilaahay baa inagu dhaarshay. Rag baan xalay ini tusay. Ninka wasiirka duriyadda la idhaahdo isagaa wasiirada soo doorta.
Inuu Cumarow, waxaan ku weydiinayaa, haddaad wasiirada soo dooratid, waa kan, ila eega xaggan. Ilaahay baa nagu dhaashay, xalay nima fisilin bahayd. Waa kan, eega xaggan, halkan ila eega. Waxa oo raga waxa laga wada uu ka soo wada qaaday maxaa la yidhahdaa, wasaaradda tacliinta, éducationka, wasaaradda tacliinta ee éducationka ayaa laga soo wada doortay. Hadduu wasiir yahay, hadduu directeur yahay, hadduu waxa looga soo doortay, maad garanaysiin? Ninba ninkuu ka nacsanaa Ciise ee wixii la idhaahdo uu ku dhaqaaqayay ayaa la yidhi soo kaxee. Marka in Cumar hadduu maamulo, bal maantaan weydiinaynaa. Halkan ila eega, ilma adeerayaal, waa kan. Xalayna waa nitusay daawada. Waxa idaacadda Jabuuti irteedeeda waxaa haysta nin Gadabursiya, wuxuu haysanna meesha tacliinta. Eega hadda, waa nitusi doonaa sawirkooga. Meesha tacliintu haysta ayaa soo kaxeeyey Mustafa Facebook. Ninka Mustafa Facebook la yihahdo wey, waa kaa. Nin kalea jira, daawada, anaa nii wada tusiyey. Waa kan communeka, maxaa la yihahdaa, commune Bulcaws, commune de Bulcaws, commune de Bulcaws, nin Isaaqa oo Sacad Muuse ah. Waa éducationka sanna, wasiirka, maxaa la yihahdaa, waxbarashadu ahaan jiray ninkaas. Wasiirka waxbarashada soo kaxiyey waxaan oo dhan. Eeg, isagaa wada doorta. Kan commune de Balbala, Xasan Maxamed Saciid. Kani kale Isaaqee Bulcawsta haysana waxaa la yihahdaa Cabdulqaadir, Cabdulqaadir Mumusi, Cabdulqaadir baa la yidhahdaa. Haye, ku kale jira Dikhil, préfetga Dikhil, préfetga Dikhil iyo kana éducationka laga keenay. Waxa oo dhan waan daawodsiin doonaa. Waa kan, eega kan. Kuwan kale, wasiirka, ministerka la yidhaahdo intérieurka, arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, kani madow ee Badar Xaana, éducationku isaguna ahaa. Waa wada Ciise, jilib kastoo Ciise oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ku kalaa jira, anaa nitusi. Waa kuwan. Cali Sabiix waa tan, waxa weeye Cali Sabiye waa kan. Gabadha garab fadhida iyo ninka ka Cali Sabiix haystana waa wuxuu waxaa dhan u samay. Edab iskaga fadhiya, haddii kale waa block. Waxay nii sheegayaa waxa waxaasoo dhan loo samaynayo wax kale ma aha. Wartiibaa soo gashay masiixiyadii Shams Xuseen. Dhaqan Shamisay, dhaqan baad iskaga leedihiin masiixnimada, waayo idna Ismaac adna adnaba weligeed salaad may tegin, saaday sarajooga ku kaashaysay. Waxaan ku yidhi caadi weeye, caadadiina inaad sarajooga ku kaadadaan. Sacad Muusow, waxaan nii sheegayaa, tolkayow, dalkiinni iyo dhulkiinni saasaa loola wareegay. Inuu Cumar waxaan weydiinayaa haddaba xagga aad maamushid iyo wasiirada aad maamushid, waayo dee si wasiirka, maxaa la dhahdaa, shaqaalaha, wasiirka, maxaa la dhahdaa, commerceka, waxaan oo dhan Ciise markaa shaqaduu helayaa. Waxaad ii sheegtaan, Ciise shaqaduu helayaan? Adaan kuu dhiibay. Si uu Ciise shaqo u helin, gaajaad Ciise u xidhay, dalkoogii waad wareejisay. Xaggeed maamushaa markaa? Ma dalkeegii inaad wareejisay? Ma been baan kaa sheegaya? Hay, carruurtayadii tacliin ma haystaan, dadkayagii caafimaad ma haystaan, dadkayagii cunto ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, biyo ma haystaan. Waxaasoo dhanna Mustafa Facebook baa soo doorta. Ninka wasiirka duriyadda intuu yidhi xaggaa soo joogsaday, car nin Ciise intuu halkaa soo joogsaday, Ciisow, ma oran karaa aniga oo, maxaa la dhahdaa, Yonis Muuse ah, aniga oo Mamaasana, aniga oo Fuurlaba ah, aniga oo Horoona ah, aniga oo Sacad Muuse ah, ayay waxaan u fadhiyaa meesha reerka Sacad Muuse la yidhi? Car ma oran karaa? Car futaduu ku oran karaa? Nin dalka ugu imidayna oo martiya ayaa sidaa dalkeeni ugu galgalanaya. Mididin markuu ni lahaa, maxaa muxuu ahaa, Xasan Tarabees, waa mididin. Mididin waxay ka dhigan tahay dadka xoola dhaqatada ah. Xalayna waa nii micnay, waa niigu celin. Waxaa jira dad aan xoolo haysan oo dadka xoola dhaqatada ee baadiyaha xoolaha u jira. Mididin baa la yidhaha. Mididin waa Ciisaha yidhaahdaa. Sanadkii marka laga bixinayo aduu sadaqada iyo dee xaqullaha iyo laga bixinayo waxaas, ayaa la siiyaa neef adhiya amba neef lo'a amba neef geela, ninbad xooluhu haysto. Ciise wuxuu yidhahdaa mididin, nin xoolo mididin raacay caano lagama daba dhabo, lagama daba dhamo, caano lagama daba dhamo, caano lagama daba cabo wey. Waayo ninku markuu xoolaha uu isagu leeyahay jiro, meeshii caws, daaq fiican leh, geeda fiican leh buu geynayaa si uu hilib uu ka cuno iyo caano uu ka daba cabo u helo. Laakiin nimankan lacagaha guraya ee Hargeysa geeyey ee Gabiiley geeyey waa mididin.
Waayo ninku wixiisa waxaan iminka leeyahay, anigu gurigayga anigaa anaa ilaashan, anaa waxayga lexjeclaaban, anigaa meel dhigan. Laakiin qof waxaaga qofna kuuma ilaalinayo, qof haqanaas waxaaga kuuma ilaalinayo. Dadkani hadday dhulka leeyihiin, hadday dalka nala leeyihiin, hadday dalka ka naxayaan, xoolihiisa ma boobeen, xoolihiisa dalkale lama tegeen, lama tegeen. Waa sidaa weeyaan, aqligu ha shaqeeyo. Intaa baan kaga baxaya. Waxaan dhegeysiinayaa, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaan iloobay tacsi, hadal hilmaan kuma jiro, ha la isaamaxo. Horta waa maalin madow ilaa shalay toole. Dadkaas Soomaaliyeed ee walaalaheena dhibaata haysata, Ilaahay dhibta ha ka dulqaada. Soomaali waa calankaan ku faanayno iyo qaranka aan ku faanayno. Waa raggiina daba joogsaday wey, waa raggii awlaaddeenna iyo jabhaddeenni SLFS caanaha bixinayey, guryaha kirooyinka ka bixinayey, ina garab joogay, ina gacan qabtay, jabhaddii halkaa joogtay hubka siinayey. Raggii markaan safaaradooda, raggeenna qaaligaa markay afduubteen safaaraddii Faransiiska ee Muqdisho ku taallay, inoo fasaxay inaan afduubanno. Dowladdii Soomaaliyeed ee qiimaha lahaydna Ilaahay ha soo celiyo. Walaalahayo, geeri foolxun baa dhacday. Soomaali waa lala dagaaltamayaa, aqoonyahankaa laga dilayaa, nin kasta oo wax taraya, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u gargaarayaba ee aqli leba waa la laynayaa. Soomaali cadow baa u kacay, waa la dilayaa, waana la laynayaa. Meel kalena maaha, waa Muqdisho. Hawiyow, Ciise wuxuu yidhaahdaa, Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Hawiyow, Hawiye nin caaro dheeri ma jiro. Soomaali, Soomaali caaro dheerina ma jiro. Kelmaddaasi Soomaali oo dhan bay ku socotaa. Soomaali, annagu Soomaalida caaro ma dheerin. Haddaad iswalaashataan oo dalkiinna ilaashataan, maanta Al-Shabaab waxaa lagu qaaday dagaal, waa laga xoog batay, shacabkiibaa kacay. Shacabka hubeeya. Ilaahay ha u naxariisto ina yaroo shabaaba oo dalkiisii, maxaa la idhahdaa, u soo ceshay, oo booliskii dariiqa dadka ku baadhanayay kala safeeyey, oo booliskii hagaajiyey, waa la dilay. Gabadh aqoon-yahana waa la dilaya, wiil aqoon-yahana waa la dilaya. Soomaali waa lala dagaalamayaa. Soomaaliyay, dib iskugu noqo oo aqli yeelo. Kanaan niga yara dhegeysiinayaa wax kale yarakaadii aad inila dhegeysta. Waxaan waa wax lanagu soo duulay weeyaan. Dalkeenniina waxaa lala doonayaa sidaa Soomaali ku dhacday. Dhibta Soomaali gaadhay unbaa ina wada gaadhay, Ciiso. Weliba annagu waan roonnahay. Balaayo amba guur amba guursay tirahdaa, Soomaali meel kale u socotaa. Dad bad baday leeyihiin, webiyey leeyihiin, khayraad bay leeyihiin. Waar waxaad ogaataan, Ciiso, waddankan aan joognay qurbaha maanta waxa inaanana dareeriyo in yar baa loo jiraa. Dhaqaale xumaa timiday, waddannadu way isbedeleen. Dadka shacabka ah ee, maxaa la dhahdaa, waddankan leh heaterkii, kuleelsadii, qabowgii, dee saaskii qaali buu noqday. Waa kay waa la qarxiyey Jarmalka iyo, maxaa la dhahdaa, Ruush, Jarmalka iyo Ruushka qasabadii saanska ahayd waa la qarxiyey. Hadday doonaan wayna dareerinaya beri inaan soo noqonno, oon dhulkaygii dhisanno, oon beera ka beeranno, oon aqalla ku yeelanno, oon dadkaygana anfacno, dhulkaygina anfacno, nafteydana aan anfacnaan doonayna. Dhulkan anagu ma lihin. Dhowaan waad maqli doontaan hadhe. Aaw ilmo Cali, Samaroon Cali, Gadabuuse Cali, Daarood Cali, Canfar Cali. Waxaa inii sheegayaa, Zaylac afka lagama yeesho. Dadkii xakumayay iyo dadka Xamar u fadhiya Zaylac bay u fadhiyaan. Adigu markaad riciyadnimada ka soo baxdo, eed addoonnimada ka soo baxdo, eed Ciise iyo Isaaq ayaad addoon u tahay, eed shilinka Somaliland iyo faranka Jabuuti aad ka dhammaato, eed calan meel taagato. Waxaan la hadlayaa nimanka intay Kanada joogsadeen mudaharaadee lahaa Jabuuti baana nagu xasuuqay. Meel nagu xasuuqay Boorama dhexdeeda weeye. Boorama dhexdeeda ayaana nagu xasuuqay. Waa kii sheekhiinu nii sheegayey. Anu maaha, anu niima sheegayo. Sheekaad sheekha ku sheegayseen waa kiini yidhi 7000 oo dadaa lagu dilay aqalkayga hortiisana, haddii la foqo lafaa ku aasan. Meeshaabaa lagugu xasuuqay, meeshaa u doondoon meel lagugu xasuuqay. Nin Jabuuti futada litirad laga geliyey xasuuq lama idhaahdo, oo weliba argagixiso ah, oo weliba argagixiso ah, oo doonayey oo hubsita oo Al-Shabaab oo kale ah oo wax qarxinaya ayaad doonaysaan inaad u dacwidaan. Meel lanagu xasuuqay Boorama dhexdeeda. Astafurlah, raalli hadoo lale. Waxaan nii sheegayaa halkaasaa nagu xasuuqay. Ilmo Cali baan la hadlayaa. Halkaasaad leedihiin Jufi Micidheer, Awbarre, maxaa la idhahdaa, Jufi Micidheer, Awbarre, Lafa Ciise, dhulkaasaad leedihiin.
Meel kalood leedihiin ma jirto. Iyo Baki iyo gobolkiini Baki, weliba Baki qayb annagaa leh oo Yunus Muusaa dega, inkastoo dee qaar kaa soo gureen baan maqlay oo beerihiin aad iniga yimaadeen ood isdhashiin. Dhulkana dadkii lahaa way joogaan. Ciise waxaad ogaataan, wax ku qabso ku qadi mayside. Falastiin baa la doonaya inaan inaga dhigo. Eega reerkaa Sacad Muuse ee soo duulay, haddaan been ka sheegayo gardarro ku doonanayo, halkan ila daawada, halkan ila daawada. Xaggan ma soo ururiyo la yidhahda ninka ka tusaale qaata. Waryaa aa'idabu fadhi dankeli andhaqaawan block abbaa iyo cawaantaatiin boqos. Waxaan ku yidhi, waxaa dhacday naag yar oo Holoon joogta oo Sacad Muuse ah baa la soo qaaday. Waxaa lagu yidhi dal baa la boobayaa oo dadkii lahaa ay noqdeen dameer malab saaran yahay. Dameer haddii malab la saaro muxuu ka garanayaa Ciise? Dad baa jira dameer noqday, dameer malab la saaray noqday. Waa Ciisaha weeye. Waa kan ila eega, anaani tusi. Waa tan gabadhu, waa tan. Suga, anaani tusi. Kanna xagan ii dhig. Waa tan. Geed beer baa layidhi. Geed beer maxay beertay? Fuleer ma beerin, geed ma beerin, maaliyadna way ku qaadataa ilaa iyo. Waa tan, isug, anaani tusaya. Geed beer soo bax, geed beer wata. Haddaan been ka sheegayo, halkan ila daawada aad, anaa waxni tusi. Xaggan ila daawada, tan ila daawada. Waa tane naagtan aan tusayaa. Nin dhan baa lagu caayaya ilaa shalay toole. Maxaad sideed u hadashaa mididin noo tirahdaa? Haddaad mididin ahayn, maxaad dalka u boobaysaan? Sugeyn maan tusaya. Aawey dee, kumee, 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 xageed martay? Mee meel kalaan ka heliya ukaadi. Waata, waa ka Kanaduu joogaa, dalkiisii uu beeran lahaa waa laga ba'ay. Aka Kanaduu ku nool yahay maanta. Maalinta horaan tusa xitaa dadkii wax beeran lahaana ee mashiinada la siin lahaa, ee maxaa la dhahdaa, la gacan qaban lahaa, ee la siin lahaa wixii wax lagu qodan lahaana waa looga bacay. Lama raba dee inay dadkani helaan ku xawaash u beera, ku tamaad u beera, ku nolol maalmeedka adduunka wax loo baahan yahay, beeraley, caafimaad, waxbarasho, intiiba lalama rabo. Waxaasoo dhan waxaa laga wadaa si Ciise loo baabiyo. Waa tan, Ilaahu haddaan been ka sheegay. Waa tan, waa tan, waa naagta. Sug, waa tan, la daawada. Waa ta xaggaa heesaysa. Hees iyo lacag bay bilaash ku heshay iyo fadhi inay heesto. Ayadana kale u taqaaneen horta Sacad Muuse. Aaway dee kuwii mucaaradka sheeganayay? Waxaa mayna tusayaan? Aaway kuwii muxaafidka sheeganayay? Waxaa may ka hadlayaan? Dee mucaarad muxaafid ma jire. Wuxuu noqday Jabuuti dadkii ku noolaa dameer malab la saaray, dameer malab la saaray. Cid walba dee dameerku muxuu ka galan? Miyuu cuni garanayaa malabkan inuu faa'iida, inuu macaan yahay? Dhibtaa baana haysataa. Waa kaasaa u cawlan kii uu dhashay Cali Sabiix, cidi kuma gacan qabato. Haye, Ilaahay waxaan baryaynaa ku dalka iyo dadka iyo diintaba ka naxa inuu noo keeno. Ilaahayna kumuu oran fadhiyo waxbaa lagu soo qabanaya. War maxaa annaga isku keen meeraysiiye Ciise? Tusaalaan meel niga tusi. Aabba Ugaas baa soo fadhiistay, wuxuu yidhi maal iyo muruq iyo maskaxba isku geeyo oo rag baa laga soo doortay halkaase waxaa u dhiiba. Walaalahayo, inaan isdaba soconno, isku meeraysanno un. Ugaaskiina waa la ammaanayaa, akoonkiina waxaa la leeyahay waxba ha ku ridina. Maxaa iskeen daba wada un? Maxaa isku keen diray? Waa carruurtan baa nanoo soo dirsoo isku keen diray. Tii aani tusay, dad baa inagu dhex jira, cadow baa inagu dhex jira. Cadowga garta, barta, eega. Ilaahay baa inagu dhaashay. Ninkaasi Etoobiya u dhashay. Ninkaa sug, nin baani tusiye. Ninkaasi Etoobiya u dhashay. Soo ma garanaysid dee Aadan ina Cumar buu u shaqeeyaa, Aadan Faarax ina Cumar buu shaqeeyaa, adna ina Cumar baad u shaqaysaa. Inaan niga aqli yar nahay oon maraan nahaad noo haysatiin. Waxaa midhan baa ni dhex socda. Haye, ugaasku wuxuu furay, maxaa la idhahdaa, account. Wuxuu yidhi accountka kusoo rida. Waa nimankan hadlaya iyo gabdhahan hadlayo, waxa idin weydiinayaa dee ugaasku soo ma ammaanaysiin? Accountkan bal ku shuba. Maanta account baaba la helay. Ma haddaan dhaliilin ku jirno oon wax walba dhaliilno, mise waxaad doonaysaan Canfar baa weyday sirtii iyo basaaskii ay maqli jirtay?
Ayay weydo. Ma waxaad rabtaan ina akoonkan lacagta waxa lagu qabanayaan ka sheekayno, Facebooka lagaga dhex sheekeeyo? Haddaad cunto siin kartid, cunto sii. Haddaad dhar u geyn karaysid, dhar u gee. Cidi kuma diidano. Adiga ka dacwinaya akoontka ku maqanow, adu lacag weli ma ku riday? Adigu lacag aad leedahay ma ku riday oo ma ku dirtay weli? Adu intaad jeebadaada lacag ka soo saartay maad ku dirtay akoontka Ciisaa loo furay? Maxaad ku fali markaa dembiga? Maxaad ku fali, maxaa dhahdaa, wax walba inaad dhaliishaan? Haddaad dhar u geyn karto, u gee. Haddaad dhaawaca daweyn karto, dawadooda u geeyo, dawo haysid. Cidma kuma diidano. Nin walba wuxuu rabo ha u geeyo. Iska daaya dabadhigashadan isdaba dhiganaysaa. Akoonkani waxa uu furan yahay iyada u taallaa. Marka akoontka lacagta lagu rido, ugaaska iyo guddada iyo waxan ayaa loo haystaaye. Halkaa ninkii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa wax u qabanayo, maal iyo muruq iyo dhakaba isku daro oo halkaa kaaliya baa niri, sooma? Dee maqla, haddaan isdaba dhigano, isdhegaysano, inaad waan wada khaldannahay. Dee cadowgunu inaga faa'iidaya, dalkeennii ma xoraysan karno. Maxaa iskeen daba wada uun maanta? Markii maxaa nin walba u dhaliilaynaa uun? Dadku way isdhaliilaan, caadi wey, laakiin dhaliishu waa inay noqoto dhaliil aad u haysid digniin, aad u haysid, maxaa la dhahdaye, caddayn. Dhaliishu waa inaad caddayn u haysid weeyaan. Inaad qofka iska dhaliishid ood cirdigiisa iyo sharaftiisa aad ku ciyaarto, Ilaahayna ma jeclo, walaalahayo, Ilaahayna ma jeclo. Inaan isdaba dhigana maaha. Haddaad gabar tahay ood u helaysid dharka, dharka ugey, waa tolkaa, cidi kaama xigto. Haddaad wiil tahay ood u helaysid, maxaa la idhahdaaye, raashin, raashinka u gee. Cid kaa hor joogtaay ma jirto. Joojiya, joojiya. Waa waxa dadkayaga iyo dalkayaga iyo ummadayada aan habeen walba caloosha ugu ooyeyno ee cadowgu nagu farxayo ayaad u shaqaysaan. Markaa haddaad dadkiina doonaysaan inaad wax tartaan, ka daaya dhaliisha. Markii waxbaa la qabanayaa la yidhahdaba, haddaad dhaliil ka hor keentaan, dhibaatay noqonaysaa. Bal horta han aragno bal meesha ay waxaan u dhici doonaan. Aduma waxaa tahay ka dhaliilaya maxaa akoontka? Ma waxaa tahay ma xisaabiyaha akoontka loo dhiibaa tahay? Adu sideed doonaysaa inaad haddaad raashin u siin karayso, raashin ugu iibi. Haddaad u siin karayso dhar, dhar u iibi. Haddii dawo, haddaad dhiig joojin u samayn karayso, dhiig joojin u samee. Iska daaya dhaliisha oo reerreerkaad isku kala qaadaysaan iska daaya. Waa waxa cadowgu niga faa'iidaystay, waa waxa xoolihiinni loo gurtay, waa waxa ragga aan tusayay beeraha qodi lahaa ee dalkeenna faa'iido soo gelin lahaa Jabuuti min galbeed ilaa Guban. Sidaasaa na haysata min galbeed ilaa Guban ilaa Jabuuti, saddexdayadiiba. Hadday tahay, maxaa dhahdaay, hadday tahay, maxay Jabuuti, hadday tahay galbeed, hadday tahay galbeed city oo dhan, dhibtaasaana haysata. Dhaliisha daaya. Oo walaalahayo, gabdho akoont furay baa jiray. Hablaha Ciisow, hablaha waxqabte eh, raggiina fadhiga ka kiciya oo ku soo wada shuba. Carruurta agoonta ah ayay guri u dhisayaan, wiilal iyo gabdhaba leh, oo waxna lagu baro. Bal marka aan aragno, Ciishe la fadhiistay, guddi baa la sameeyey, waxay khaldaan hadhow han aragno. Bal markaabaan ka hadlaynaa. Wax walba inaan dhaliil u yeelna maaha, oon ka hor nimaadna maaha. Meel ma gaarayna haddii kale. Dee dal ma daafican karno, dadkeenna iskuma keeni karno, cadow kama badin karno. Intaaba aniga inta aqligayga saliimku isiiye un baan nii sheegayaa, dadka kama aqli badni. Ani waxay ila tahay inaa wax walba dhaliish laga daayo. Ilaahayna qalbigiinna iyo calooshiina ha mideeyo. Ilaahay kuwii isjecel ee sidai awooyadeen iyo aabbayaasheen iyo asalkeennu ahaa ee dhaqankeennu ahaa Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay xumaanta iyo xigdiga haynaga saaro. Waar dad xaasid yeesha oo xumaan yeesha meel ma gaadhaan. Ilaahay ma dulleeyo qoom aana iyaku isdullayn, ma dulleeyo. Ilaahay wuxuu inuu Cumar noogu salliday annagaa xun. Haddaan annagu xumayn, Ilahay wuu naga qaban lahaa. Waxaan iska saarna, waxaan iska dhex saarnaa dadka xun, gacantana waxaan isqabsanno. Xoolaheennii cid walba Falastiin baa la doonaya inaa lagaa dhigo. Falastiin baad noqotay. Carabkii shalay doonta soo raacay baa kule tareenkan ku saari. Tareenku xaguu ka yimide? Dhul Ciise kama iman, dhul Ciise ma yimaado. Tareenka ayaa leh, dhulka u mara ayaa leh, Jabuuti ayaa iska leh, ayaa iskale, Yoboki ayaa Dikhil leh, ayaa Asceelo leh. Aqli ma liidno, aqligu ha shaqeeya, ilmaa deeraya walaalahayo, oo iska daaya dulumka aad isdulmaysaan. Waar qof xaqanaasisna xitaa ka daaya dulumka, Ilaahay ma jeclo.
Meelna lama gaadho walaalo. Isku duubnaada. Maanta cid Ciise ka liidata Soomaali ma jirto. Hadday gaajo tahay, dadkaagii gaajaa maanta u dhimanaya. Dameer malab sidaa laga dhigay Ciise. Dhulka ugu khayraad badan baa degan tahay oo laguu quuri lahay. Ilaahay dad karaamad le buu kaa dhigay. Ilaahay dad sharaf le buu kaa dhigay. Cay maxay sheegtaa haddaa maanta lagu caayo? Ilaahay baa karaamad kaa dhigay. Ilaahay calan buu ku siiyey. Jimcadda qurumaa ka dhexaysaad fadhidaa, laguma quurayo. Bini aadanku shaarkaa aan sito iskuma quuro, ee 100 faran bini aadanku iskuma quuro. Waa xasad. Ilaahay annaga xaasid nagama dhigin. Dadaan xaasid ahayn baa tihiin, dad lala noolaadaa tihiin Ciiso. Inagu isku dirtan laysku kiindirayo waa waxaa xoolihiinii loo gurtay, dalkiinii loo noo keenay. Ninkii reer Cali Sabiixna waa kaa, waa kaa ninkii reer Cali Sabiixna ilaa arkay. Ilahay baa nagu dhaarshay. Ninkii reer Cali Sabiixna ee dalkiisa ku soo noqday male ay ku tashatay daraakilo aqli male. Dee rejiimka ma 12-ka aqalee Ciise baa Ismaaciil Cumar ka wada cabaadaya? Maad iska dulkicisaan intaad isku tashataan? Maad isdhaafisaan? Miyaad isdhaafisaan? Miyaad tashataan intaad inagu isku maqan tihiin, intaad reer hebel tahaysiin? Sidaa unbaa dalkiina loo cunay, sidaa unbaa la odhan dameer malab saaran yahay baa jire.